Wanaagsan daawadayaal, meel kastaa naga daawanaysaan, kusoo dhawaada warka habeennimo ee telefishinka SBTV. Qodobada wararka caawa ugu doorgaroonaya waxaa ka mid ah warar dheeraad ayaa kasoo baxaya duqeymo xalay saqdi dhexe ka dhacay deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa ku baaqay in la dejiyo xaaladda colaadeed ee Libiya. Taliyaha xooga mucaaradka Libiya ee Khalifa Haftar ayaa ciidankiisa ugu baaqay in ay isu aruursadaan sidii ay ula dagaalami lahaayeen Turkiga. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan u diyaar garoowa daawadayaal. Mar kale kusoo dhawaada warka habeennimo oo idinla socodsiinayo anigoo ah Cabdirasaaq Kaahiye Miftaax. Dowladda Kenya ayaa codsatay in dacwadda badda ee dib loo dhigo iyadoo aysan sheegin wakhti cayiman. Warbixintan waxaa inoo faahfaahinaya Maxamed Xuseen Alas.
Dowladda Kenya ayaa codsigii ugu dambeysay ee ay u dirtay maxkamadda caalamiga ah ee cadaaladda ee ICJ ku dalbatay in hakin aan wakhti go'an lahayn lagu sameeyo dhegeysiga kiiska badda ee kala dhexeeya Soomaaliya. Waxaa sidaasi muujinaya warqaddii codsiga ee ay Nairobi dirtay. Warqadda codsiga oo ku taariikhaysan 24-ka Abriil ayaa Kenya waxay ku dalbatay in kiiska si rasmi ah loo joojiyo sababo la xidhiira cudurka coronavirus. Kenya waxay ka codsanaysaa maxkamadda inay hakin aan wakhti lahayn ku samayso sii wadista kiiska, islamarkaana u ogolaato dhinacyada iyo maxkamadda inay wakhti cusub ku heshiiyaan. Marka Ururka Caafimaadka Adduunka ee WHO uu si rasmi ah ugu dhawaaqo inuu dhammaaday cudurka COVID-19, ayaa lagu yiri warqadda Kenya. Cudurka COVID-19 ayaa la rumaysan yahay inuu qaadan karo ilaa 2 sano in dunida laga ciribtiro, waxaana taariikh cusub oo kadib laga hadlo ay kiiska dib u dhigi lahayd 3 ilaa 4 sano. Si kastaba, inkasta oo maxkamadda ay ogolaatay codsiga dib u dhigista ee kiiska, haddana waxay diiday hakin aan muddaysnayn, waxayna kiiska u goysay in dib loo bilaabo bisha Maaj ee 2021-ka. Dowladda Soomaaliya ayaa dhankeeda isku dayday inay hor istaagto in kiiska gebigiisaba dib loo dhigay, iyada oo codsatay in lagu qabto hab muuqaal oo online ah, balse ku guul daraysatay. Waa markii saddexaad ee kiiska dib loo dhigo, waxaana dib u dhigistan ugu dambeysay macnaheedu yahay in suurtagal tahay in xukuumadda iminka ee Soomaaliya aysan joogin marka kiiska dib u bilowdo bisha Maaj ee 2021-ka sida la qorsheeyey.
Dagaal u dhexeeya ciidamada xarakada Al-Shabaab iyo kuwa Daraawiishta Jubbaland ayaa ka dhacay degmada Dhobley oo ka tirsan maamul goboleedka Jubbaland. Warbixintan waxaa inoo faahfaahinaya Cali Ibraahim Maxamed.
Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya dagaal u dhexeeyey Al-Shabaab iyo ciidamada Daraawiishta ee Jubbaland oo xalay ka dhacay qeybo ka mid ah magaalada Dubley oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose ee Soomaaliya. Dagaalkan ayaa yimid kadib markii xubno ka tirsan Al-Shabaab ay weerar culus ku soo qaadeen xero ciidamada Jubbaland ay ku leeyihiin agagaarka garoonka diyaaradaha ee magaaladaasi, halkaasi oo tababar uu uga socday ciidamo cusub oo gaaraya 300 oo askari, kuwaasi oo aan hubaysnayn balse loo diyaarinayay howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab. Wararka ayaa sheegaya in inta uu dagaalku socday la isku adeegsaday xubka noocyadiisa kala duwan, islamarkaana uu jiro khasaaro dhimasho iyo dhaawac ah.
Kusimaha madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxa uu booqasho ama iyo ciiditaan uu ka sameeyey qaybo ka mid ah magaaladaasi, asigoo damaashaadka uu la soo qaatay bulshada magaaladaasi. Warbixintan waxaa magaalada Baydhabo inooga soo diray waryaheyna Mukhtaar Xasan Ibraahim, Mukhtaar Kaambicoos.
Kusimaha madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ahna gudoomiyaha golaha wakiilada mudane Dr Cali Saciid Fiqi ayaa maanta kormeer lagula ciidayo bulshada magaalada Baydhabo, wuxuuna ku tagay goobaha lagu shaahaysto iyo maanyafuulka oo inta badan bulshada Baydhabo ay ku damaashaadaan maalimaha ciidda, halkaasi oo iskaga qaadaan sawiro. Wuxuuna kusimaha madaxweynaha farxad ciidulfidriga la qaatay bulshada ku nool magaalada Baydhabo. Kormeerka kusimaha madaxweynaha ayaa waxaa qayb ka ahaa qaar ka mid ah wasiirada wasaaradaha amniga iyo gaadiidka, agaasimaha guud madaxtooyada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo taliyaha qaybta booliska gobolka Baay. Agaasimaha warfaafinta ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa faahfaahin ka bixiyey kormeerka uu ku tagay goobahaasi kusimaha madaxweynaha.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ahna gudoomiyaha golaha wakiilada Koonfur Galbeed mudane Dr Saciid Cali Fiqi ayaa kormeer ku tagay rugaha shacabka ay ku ciideeyeen, ay ku damaashaadayeen, ay ku qaadanayeen farxadda Ciidulfidriga. Wuxuu sidoo kale tagay goobaha lagu casriyeeyey ee ku yaala magaalada Baydhabo ee caasimad kumeel gaar u ah dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale gudoomiyaha ah kusimaha madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya wuxuu kormeer ku tagay meel ka baxsan magaalada Baydhabo, daadiga ama sida loo yaqaano Maayanfuulka oo ku yaala banaanka magaalada ayuu kormeer ku tagay. Wuxuu lasoo damaashaaday shacabkii ku sugnaa halkaas oo u tagay in ay sawiro ku galaan ama ay Ku qaataan farxadda ciidda. Sidoo kale kusimaha madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya ahna gudoomiyaha Golaha Wakiilada Koonfur Galbeed Doctor Cali Saciid Fiqi wuxuu kormeer ku tagay guud ahaan magaalada, waxaana qeyb ka ahayd kormeerka uu ku baxay kusimaha madaxweynaha soonkii. Waxaa madaxweyne Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu magacaabay guddi u xil saarnaa ka shaqeynta amniga guud ee magaalada si bulshada reer Koonfur Galbeed ay ugu soomaan bisha Ramadaan oo bil kheyr ah si nabadgelyo ah. Guddigii oo la tixraacaya shaqooyinkii ay qabteen ayuu kusimaha madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ahna gudoomiyaha Golaha Wakiilada Koonfur Galbeed Dr Cali Saciid Fiqi uu kormeerka ku tagay, wuxuuna sidoo aad arkayseen babogaadiyey shaqadii fiicneed ay qabteen guddiga, wuxuuna la soo damaashaaday shacabkii ku ciidayay guud ahaan magaalada Baydhabo.
Mukhtaar Xasan, SBTV, Baydhabo.
Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya duqeymo xalay ka kala dhacay maamulada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, iyadoo duqeymahan lala beegsaday saraakiil ka tirsan xarakada Al-Shabaab. Warbixintan waxaa inoo faahfaahinaya Maxamed Xuseen Allas.
Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya duqeymo xalay saqdi dhexe ka dhacay deegaano ka tirsan Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, duqeyntaasi oo lala beegsaday xubno ka tirsan Al-Shabaab. Saraakiil ka tirsan ciidamada Soomaaliya ayaa warbaahinta u sheegay in la duqeeyey deegaano ka tirsan Shabeellada Hoose, Jubbada Hoose iyo gobolka Baay, waxaana ka dhashay khasaare kala duwan. Duqeynta Shabeellada Hoose oo ka dhacday deegaanka Kuunyo Barrow ayaa lagu dilay sargaal magaciisa lagu sheegay Abuumucaad iyo ciidan la socday, kadib markii uu haleelay gantaal ay diyaarad soo riday. Sidoo kale duqeyn ka dhacday degmada Jamaame ee Jubbada Hoose ayaa lagu sheegay in lagu dilay dagaalamayaal badan oo ka tirsan Al-Shabaab, kadib markii duqeymo lagu garaacay dhowr fariisin oo deegaamadaasi ku yaala. Wararka duqeynta ayaa sidoo kale soo warinaya in duqeyntii saddexaad laga fuliyey deegaanka Buulafulay ee gobolka Baay, waxaana lala beegsaday xubno saraakiil u badan, inkastoo aan la haynin khasaaraha rasmiga ee duqeynta Buulafulay. Duqeymaha saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay Koonfur Galbeed iyo Jubbaland ayaa ku soo aaday maalmihii lasoo dhaafay iyadoo loo dabaaldegayo maalmaha ciidda bisha Shawaal.
Khaliifa Haftar ayaa waxa uu baaq u jeediyey ciidamadiisa uu hogaaminayo, baaqaas oo ku aadan sidii ay ula dagaalami lahaayeen dowladda Turkiga. Warbixintan waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Cali Ibraahim Maxamed.
Dagaal ooge Khaliifa Xaftar ayaa ciidankiisa ugu baaqay in ay isu aruursadaan siday ula dagaali lahaayeen Turkiga oo dhowaan farigeli Turkiga oo dowladda fadhigeedu yahay Tripoli ee ay Haftar ishayaan ka caawiyey inay caasimadda ka weeciyaan heerka colaadeed ee military. Horumarka dhowaan ay sameeyeen ciidamada dowladda caalamku ay qoonsan yihiin ay ku qabsadeen saldhigga ciidanka cirka ayaa hakiyey guluf sanad jirtay oo ay wadeen ciidamada Khaliifa Xaftar oo loo yaqaano LNA ee Libya National Army. Ciidanka dowladdu waxay sidoo kale yareeyeen halista xoogagga Haftar ee ay taageeraan Imaaraadka Carabta, Ruushka iyo Masar ay ku qaadi lahaayeen weerar cirka ah.
Xildhibaanad Ilhaan Cumar oo guul taariikhi ah ka gaartay codbixin lagu sameeyey qaab online ah, iyadoo guushani ay horseedayso in ay mar kale la rajaynayo in dib ugu laabato kursiga ay ku fadhiso. Warbixintan waxaa inoo faahfaahinaya Maxamed Xuseen Alas.
Xildhibaanad Ilhaan Cumar oo ka tirsan aqalka Koongareeska waddanka Maraykanka ayaa mar kale gaartay guul siyaasadeed oo aad u weyn, kadib markii ay ku guulaysatay codbixin loo qabtay hab online ah. Ilhaan ayaa maanta ku guulaysatay wareegga koowaad ee codbixinta isreebreebka uu xisbigeeda ku xulanayo musharaxa degmada shanaad ee kursiga ay hadda ku fadhido ku matalaya doorashada Koongareeska ee lagu wado inay dhacdo bisha soo socota ee Nofembar. Codbixinta ayaa socotay muddo 9 cisho ah, waxaana Ilhaan Cumar ay tartanka kaga guulaysatay siyaasiga lagu magacaaba Antone Melton oo ah nin madow ah, islamarkaana si weyn uga soo horjeeday iyada. Sida lagu sheegay natiijada, xildhibaanada aqalka Koongareeska ee Ilhaan Cumar ayaa heshay 65.5% codadkii la dhiibtay, halka Antone Melton uu helay 30.9%. Waa 37 sano jir Ilhaan, waxaana ay taariikh ka samaysay Maraykanka iyadoo noqotay qofkii ugu horreeyey oo Soomaali Maraykan ah oo dalkaas ka qabta xil sare. Sanadkan dhammaadkiisa ayaa lagu wadaa in la qabto doorashada Maraykanka, iyadoona uu sii dhammaanayo wakhtigii xilhaynta Trump oo ay si weyn isku hayaan muddo. Xildhibaanad Ilhaan Cumar oo mar kale u muuqata inay ku soo laaban doonto kursigeeda.
Daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeerayna warka habeennimo ee telefishinka SBTV oo idinla socodsiinayay anigoo ah Cabdirasaaq Kaahi. Miftaantan warkan warka xiga aan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.